Okay, ninkan dadka in laga qabto waaye. Ninkan wixiisa sheeko way dhaafeen. Waxaa qiyaasaa qaar badan ninkan qofka uu yahay wax taqaaniin. Ninkan waa heesaa caan ah, wuxuu u dhashay waddanka Canada. Magaciisa waxaa la dhahaa Drake. Fideogan ma ku saabsana caanimadiisa iyo heesihiisa. Maalin dhaweyd ninkan sawirkan ayuu wuxuu soo geliyey boggiisa Instagram-ka. Hadalhayn weyn ayuu sawirkan dhaliyey. Asigu wuxuu islahaa six pack-gaaga dadka tusi, laakiin dadka inta u badan comments negative ah ayay ka bixiyeen. Asigu wuxuu islahaa six pack-gaaga dadka ugu faan, laakiin se wax u malaynayay way noqon waayeen, sababtoo ah dadka nacas ma ahan. Adiga waxaa rabtid ma u sheegi kartid. Bal adiga videogan fiirsanayo, sawirkan si fiican u fiiri, maxaa ka khaldan? Haddaan ku dhaha ka waran, saa wax u malaynaysid ma ahan. Haddaba si fiican ii dhegeyso, sawirkan ama six pack-gan waxa ka khaldan anaa kuu sheegaayo. Ninkan bilo ka hor saan u ekaa, haddana saan ayuu eg yahay. Dabcan isbeddel uu suubiyey, isbeddelka uu suubiyeyna 3 bilood waa lagu suubin karaa oo wax weyn ma ahan. Laakiin meeshan su'aal kalea ku jirto. Ninkan jirkiisa suu ahaan jiray markaa fiirisid iyo hadda suu eg yahay markaa aad fiirisid, ninkan isbeddelka bes wuxuu ka suubiyey caloosha, jirkiisa inta kale isma bedelin. Taasna waa ta keentay shakiga, sababtoo ah marka aad rabtid inaad yeelatid six pack waa inaad gashaa caloric deficit, waa inaad training garaysaa. Marka caloric deficit ku jirtid, jirka caloosha bes, baruurta ma ka dhaceyso, meelo badan ayay ka dhaceysaa. Dabcan caloosha meesha ugu dambeysa waaye. Dabcan markaad training garaysidna murqaha kale waa training garaynaysaa, iyaga xataa way isbedelayaan. Ninkan isbedelkiisa caloosha bes ayuu ka dhacay, taasna waa ta keentay shakiga koowaad. Tan labaad oo shakiga keentay waxay tahay ninkan sawirkiisa markaa si fiican u fiirisid, khaasatan markaa caloosha geeskeeda aad si fiican u fiirisid, waxaa meeshan ka muuqato ninkan in lagu suubiyey ab etching. Ab etching waa cosmetic procedure. Qofka marka lagu suubinayo waa la suuxinaa. Marka la suuxiyo kadib caloosha ayaa dhowr meel laga duleelinaa, tubooyin yaryar ayaa la gelinaa meeshaas la duleeliyey. Markaas kadibna baruurta caloosha ku jirto ayaa laga nuugaa. Baruurta dhan ma laga wala nuugaayo, wax yar waa lagu reebaa. Sababta baruurta loogu nuugayana wax kale ma ahan, waxaa la rabaa in murqaha caloosha ama six pack uu soo baxo. Marka ninkan six packgiisa ma ahan six pack caloric deficit iyo gym lagu keenay, waa six pack qalniin lagu keenay. Waa ogahay qaarkiin waxaa isleedihiin ninkan six packgiisa wuu muuqdaa, sababtuu ku keenayna wax macno ah ma suubinayso oo hadda six pack muuqdo ayuu leeyahay. Firi, six packa waxa qiimaha u yeelo waxa uu yahay lacag ma lagu gadan karo. Waxyaabaha u baahan tahay inaad suubisid sa six pack u yeelatid, lacag ma ku gadan kartid, qofna ma kaa suubin karo, adiga uunbaa suubin karo. Six pack inaad yeelatid, raashinka inaad saxtid oo caloric deficit aad gashid waay. Adkaysi u baahan tahay, qof kale ma kaa suubin karo. Waxay kale u baahan tahay sacrifice. Waqtigaaga waqti ka mid ah waa inaad gymka aadaa oo aad training garaysaa, qof kale ma kaa suubin karo. Waxay kale u baahan tahay discipline. Discipline lacag ma ku gadan kartid, qof kalena ma kaa suubin karo. That's why uu six packa qiimo uu leeyahay. Markuu six packgaaga mid qalliin lagu keenay uu yahay, markuu natural yahayna isku qiimo ma ahan. Waana tan sababta Derek loogu qoslaayo oo six packgiisa wax qiimo ah uusan u lahayn. Firi, Drake hadduu imaan lahaa Maryoley Muscle, waxaan u suubin lahaa barnaamij asiga goalkiisa ku salaysan, nin mashquulsan waayo. Waxaan u suubin lahaa barnaamij raashin ah oo si sahlan uu u raaci karo. Waxaa kaloo u suubin lahaa barnaamij jimicsi oo asiga goalkiisa ku salaysan, islamarkaasna si sahlan uu u raaci karo. 3 bilood kadibna six pack and six pack ka fiican ayuu yeelan lahaa. Hadda qarashuu isgeliyey oo qalliinkan markay u yar tahay qarash 20,000 ah ayaa ku kaceyso. Waa ogahay 20,000 agtiisa wax weyn ma ka ahaan, laakiin asoo 20,000 bixiyey haddana waa lagu qoslooyaa. Kastoo yar Maryoley Muscle hadduu siin lahaa barnaamij fiican u suubin lahaa, six pack usoo bixi lahaa, waana la ammaani lahaa. Gabdho badan oo hadda ku qoslaayana markay arkaan dhareerkaa ka imaan lahaa. Marka Drake waxba ma dhaamo gabdhaha suubsado futada BBL-ka. Gabdho badan waxay suubsadaan futo weyn oo BBL la dhaho. Gabdhahaas jirkooda markaa fiirisid, haa, futo weyn way leeyihiin, laakiin lugahooda aaday u yaryar yihiin. Sababtana wax kale ma ahan, futadan weyn ma ahan mid training lagu keenay, waa mid qalniin lagu keenay. Bal adiga nin ahaan oo videogan fiirsanaayo, gabadhan futada weyn leh Futo qalniin lagu keenay. Gabadhan kaleetana jirkeeda waxay ku dhisatay jimicsi ay suubisay. Labadooda tee dooran lahayd? Waa ku ogaaya xaaska ku ag joogto, iska aamus, waxba ha dhihin, baxar inaan ku keliya ma rabo. 100% waxaa hubaa tan sacrificeka suubisay oo jirkeeda sida naturalka u dhisatay inaad dooran lahayd, sababtoo ah waxa jirkaaga markaa qurxisid oo qiimaha uu yeelayo waxa uu yahay sacrificeka iyo shaqada aa gelisay. 100%na markaa si natural u suubisid, markaas ayuu jirkaaga qurux badan yahay. Laakiin qalliin markaa isku suubisid oo bac meel kasta iska gelgelisid, foolxumaa sii noqonaysaa oo bombolo aad u ekaanaysaa. Qaarkood qalliinka markay isku suubiyaan xataa bin aadan ma u eka. Marka adiga videoga fiirsanaayo, waxaa rabtaa six pack inaa yeelatid oo si natural ah inaa u suubisid. Anaa kuu joogo, anaa diyaar kuu ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa. Haddaad rabtid isbeddel dhab ah oo qurux badan inaad suubisid, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa website-keena. Mideeda kale, gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Haddaa protein u baahan tahay, haddaa pre workout u baahan tahay, haddaa creatine u baahan tahay, wax walba oo supplements aad u baahan tahay waa kuu haynaa. Waxaa kasoo dalban kartaa website-keena. Hadda haddaad lacag haysan, wax dhib ah ay leedahay ma jiraan. Haddii waddanka aad joogtid Klarna ka shaqaynayso, Klarna ku dalban kartaa. Lacagtana waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib, iyadoo hal shilin oo ribo ah aysan ku korin. Ogow, adeegeena wuxuu ka shaqeynaa wadamada ku jiro Midowga Yurub. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.